Qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada Somaliland ka goostay ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegeen inay saldhig cusub oo militari ka samaysteen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho ka soo dirtay.
Ciidamadan oo sheegay inay kasoo goosteen Somaliland islamarkaana uu hogaaminayo taliya Siciid Cawil Jaamac Caare ayaa sheegay in saldhig laga siiyey Puntland islamarkaana ay dahfureen jabhad cusub. Madaxa ciidamadaasi jabhad iyo nabadoonada waxa ay sheegeen in waxa ugu weyn ay Somaliland uga yimaadeen ay tahay cadaalad dara baahsan iyo dulmi ka jira deegaanka, gaar ahaan qaybsiga awoodaha siyaasadda iyo dhaqaalaha Somaliland. Siciid Cawil Jaamac Caari, gaashaanle dhexe Jamaal Baaxad oo sheegay inuu ahaa abaanduulihii hore ee ciidamada Somaliland dhowaan usoo magacowday gobolka Sanaag oo warbaahinta la hadlay, waxay sharxeen sababaha jabhaddan ay u sameeyeen.
Markaan ka warramo ciidamada halkan aanu ku tababarano ee saldhiggan laga siiyey iyo kaymaatinkii Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa ka warqabtaan 1991-tii bishii February waxaa la samaystay dowlad la magac baxday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dhammaan ummaddu ku bahawday ilaa min Sool ilaa min Zaylac, waxay ku bahawday Jamhuuriyadda Somaliland. 28 sannadood ayay jirtaa Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadan ugu dambaysa, laga soo bilaabo wakhtigii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilka qabtay ilaa maanta, waxaa ka bilaabantay cadaalad darro la yaab leh. Waxaa ka bilaabantay dulmi ummadda dowladda loo yahay. Markii aan ka dhex arki waayey cadaalad rasmiya, markii aan ka dhex arki waayey dowlad loo siman yahay, markii aan ka dhex arki waayey horumar ballaadhan oo ummaddu u siman tahay, waxaan go'aansaday inaan saldhig weydiisto Puntland si aan u suuliyo dulmiga. Markaan hoos u dhaadhaco, waxaan ka mid ahaa dowladda, waxaan ahaa korneyl sare ciidamada qaranka, xataa alaanag waxaan ahay Somaliland. Waxaan suulinayaa sida rasmigaa markaan idiin sheego cadaalad darrada iyo dulmiga. Laban agoon oo iska soo horjeedo, midna xuquuqda qaadanayo, midna aanu qaadan, halkaasaa ka arki kartaan cadaalad darrada ka jirta. Markaan hoos ugu eego, waxaa jirta marka la eego awoodda dowladda, waxaad arkaysaa family 15 sarkaal lehoo kulanaya, shir baan leenahay, waa family. Waxaad arkaysaa Maxamed Siyaad Barre, alla yaa raxman raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto, biyaha waa laga dhargi jiray Hargeysa. Waxaad arkaysaa cid aan cabbaynba oo biyo cabbayn. Waxaad arkaysaa cid baambadda ku maydhanaysa. Sidaa markaad u eegto, waxaad arkaysaa gobolka Sool dagaalkii waa ka dhammaan waaye. Nayshin baa deggan, waxaa deggan ummado fara badan. Degaankaygaa ka mid ah, degaankaygu gobolka Sanaag ilaa Sool ayuu xidhiidhiyaa. Ciidamada qaranka ee ku dulman meesha la yidhaaho Tukaraq area iyo Laascaanood dhexdooda, dumarkoodii baa la guursaday, waa laogyahay. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan lixda gobol iyo ummadda deggan inay ka dhiidhiyaan xaqdarrada iyo biyola'aanta iyo agoomaha la dulmiyayo.
Dhowr iyo labaatankaa sannadood cadaalad darrada ka jirtay baan caddaynayaa, oo lambarun waxaa ka ah shananka ciidanku ilaa maantii 25-kaa sannadood shananka ciidanka cid baa ahayd. Markaa cid kale ma qaban karto shananka ciidanka qaranka, markaa cid kale ma geydo. Beelaha Somaliland waa fara badan yihin, beelaha Somaliland waa fara badan yihin. Halkan waxaanuu nimi haddii aanu nahay jabhadda halkan timi ee ku kacsan dowladda Somaliland, cadaalad darraana keentay.
Wixii Somaliland lagu heshiiyey mar haddii laga baxay, annagu cadaalad darrada sidaan ula dagaalami karaan ula dagaalamaynaa. Waxaa la yidhi haddii naftu qoorta soo gaadho toobaddu ma fura. Maanta heshiis iyo wadahadallo iyo wax oggolaanshaha laga sheegsheegaya maanta looma baahnayna, horaa loogu baahnaa.
Puntland ay siisay jabhadda xaqudirirka ah ee cadaalad xumada uga soo baxday dalkii Somaliland. Danta weyne maanta ee shirkan jaraa'id aanu qabanay waxa weeye marka u horraysa daafurka xeradaas iyo inaannu cid kasta oo dani ka hayso inay xaqudirir noqdaan, cadaalad xumadana ka dagaalamaan, inay maanta marka laga bilaabo xeradii furan tahay.
Xukuumadda Somaliland ayaa hore u sheegtay inay la socoto xaaladda saraakiisha kasoo goosatay gobolka Sanaag, diyaarna ay u tahay xal kasta oo lagu dhammayn karo khilaafka jira. Xawiiladin Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.